Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaanbaa dadkeena daawanayo. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idinkaga soo diyaarinay magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden. Toddobaadkan barnaamij aada iyo aada u qiimo badan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Stockholm, kaas oo ku saabsanaa dhismaha qoysas, sida lagu dhisi karo qoysas waara ama qoysaska iminka dhisan ay u heli lahaayeen waaritaano abidi ah oo ku dhisan jacayl iyo isfaham. Barnaamijkaas oo ahaa seminaar runtii ay kasoo qaybgaleen dad aada u fara badani oo ku nool magaalada Stockholm ee waddanka Sweden, oo isugu jira hooyo, waalidiin iyo weliba dad iminka doonaya inay aqalo cusub ay dhisaan. Barnaamijkaasi oo loogu magacdaray Isfahamka Lamaanaha iyo Kobcinta Jacaylka ayaa waxaa toddobaadkan barnaamijkaasi seminaar ka jeedinayay Sheekh Axmed Jowhari oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee sida weyn loogaga yaqaano wadanka Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed si weyn ay u yaqaaniin. Sheekh Axmed Jowhari, marka ugu horeysa kusoo dhawo telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV xaruntiisa wadanka Sweden. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaad noo bayaaniso barnaamijkii toddobaadkan aada ku qabatay magaalada Stockholm oo ay kasoo qayb galeen dad aada u fara badan oo run ahaantii dhowr boqol oo isugu jiro waalidiin iyo dhalinyaro, hable iyo dumar isugu jiro, oo qaarkood aan guursanin, qaarkood doonaya inay nolosha wax badan ay ka ogaadaan. Barnaamij aada u qiimo badan ayaa soo gudbisay. Barnaamijkaasi ciwaankiisu ahaa Isfahamka Lamaanaha iyo Kobcinta Jacaylka. Maxaa barnaamijka u dooratay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Marka xigta walaalkay Xudayfe, aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddan aadka u qiimaha badan leh in uu gaadho barnaamijkii maanta ka dhacay xaafadda Rinkeby, caasimada dalka Sweden, Stockholm. Markaan ka imaado mahadnaqa, runtii aan usoo laamo su-aasha ah, yacna maxaa idinku dhaliyey?
Aada iyo aad.
Sidaad walaalkay ka warqabto, 20 sano ka badan ayaan galbeedka ku noolahay. Dacwada iyo bulshada ku dhex jirkeedana wax badan ayaan la kulanay oon aragnay. Runtii 7dii sano ee u dambeysay ayaan mawduucan aan dhex gallay aniga iyo xaasku. Waxaana la kulanay runtii oon aragnay qoysas badan oo u badan qoysas ka yimid iyaga oo isqabo dalalkeeni Geeska Afrika ku yaalay, galbeedka soo galay. Waxaa isku dhacay markaa clash, yacna isku dhac laba dhaqan.
Aada iyo aad.
Dhaqankeenii Soomaaliga ahaayeen kala imanay dhulkii iyo dhaqankii halkan galbeedka loogu yimiday.
iyo dhaqankii lala yimid lagu yimid
Labadii markay madaxa isdareen, markaan arrintaa aan sheegay haddaan sii dhex galo walaalkii Xudufow, mathalan waxaa ka mid ah dhulkeennii ragga iyo dumarku waxaa u kala caddaa hawsha iyo mas-uuliyaadka. Nin kastiba meeshiisa ayuu maaragtay yacna ku jiray oo uu shaqadiisa ka qabanayay.
Aada iyo aad. Aada iyo aad. Si fiican.
Galbeedka markii la yimiday wixii baa isku dhex daatay. Waxaa soo baxday mararka qaarkood in la garan waayo dadka shaqada ay kala leeyihiin. Taasi waxay keentay isku dhac, madaxa in la isdaro oo ninka iyo xaaskiisu inay isku qabsadaan mas-uuliyaadkii iyo xilalkii. Waxay keensatay inuu furitaankii bato.
Aada iyo aad.
Hoos markaan usii degno, ilaa muddaa la joogay, waxaa dhacday markaa in ilmihii soo koray ama dhalinyaradii soo kacday inay iyaguna tallaabo lamid ah sidii kuwii ka horreeyey ay qaadaanoo, maadaama oonan la diyaarin, maadaama oonan loo sheegin, maadaama oonan la barin, inaynan fahmin qofka aad la noolaanayso ama aad guri aad la yegleelayso waxa ka ratimaya ee mas-uuliyadda.
Aada iyo aad.
Deeta waxaa ku dhacday expectation wax la yidhaahdo, qofku wuxuu filanayay iyo reality, xaqiiqadii.
Aada iyo aad.
Tiibaa keentay iyaga qaarkoodii laftigoodii inay isku dhacaan, ay kala tagaan. Waxaa cabsina gelisay marka in dhalinyaro badan oo ama single mother ama single father inay soo baxdo, ayada oo raydka maaragtay furitaanka uu sare u kacsan yahay. Ayaan marka waxaan ku tashanay in aan, maxaan ku idhahday, la wadaagno walaalaha, hadday kuwa waawen yihiin iyo hadday kuwa yaryar yihiinba, qaabka loogu noolaan karo noloshan galbeedka ku taalee cidhiidhiga ah iyo sidii labada qof ama gurigani raaxo uu uga jiri lahaa, taas iyadoo la ilaalinayo diinteennii, dhaqankeenii iyo dabcan Dadnimadeennii, jiritaankeenna ama identitygeena aan idhaahdo, maaragtay, Muslim iyo Soomaaliba ah.
Aada iyo aad. Iyadoo dhaqankeeni la ilaashanayo iyo dhaqankeeni Aad iyo aad. Waa tahay. Barnaamijka maanta waxaa ciwaan uga dhigatay isfahamka lamaanaha iyo kobcinta jacaylka. Runtiina maanta markaa barnaamijka jeedinaysa, dad badan indhaha ayay kula raacayeen oo waxa ay fiirinayeen markaa isbarbar dhigaysay sida qofka uu u dooran karo ama uu u xulan karo qofka uu la noolaanayo. Marka soo dhawo.
Xudayfa, waad ku mahadsan tahay runtii. Yacna innagu waxaan horey u naqaanay, yani dadka su-aalaha waxaan ku weydiiyey dabcan TV-ga barnaamij aan lahaan jiray baa jirta oo la odhanayay Furaha Qoyska. Runtii aad baan ugu faraxsanahay TV-ga SNTV qaranka inaan barnaamijkan laftigiisa aan ka qayb qaato oon aan halkan ka sheego.
Aad iyo aad. Aad iyo
Furaha Qoyskana arrintaasaan uga hadlaynay runtii. Maanta waxyaabahaan soo bandhignay waxaa ka mid ahaa kala duwanaanshaha rag iyo dumarka.
aad iyo aad.
Raggu sibay u fikiraan,
Waa gartay.
dumarkuna si ka duwan bay u fikiraan.
Haye.
Waxaan maanta sheegnay waxaa ka mid ahaa mathalan, gabadh markaad ku tiraahdo "Waxaad ii sheegtaa ninka aad rabto," gabadhii waxay isku dayeysaa inay kuu sifayso nin ay rabta, inay kuu sifayso noociyaadkiisa ama sifooyinka uu leeyahay.
Ninka nooca uu yahay. Waa gartay.
Laakiin markaad dhegaysato waxa ay ka sheekaynayso, ninkuuma sheegayso, waxay kuu sheegaysaa gabadh kale sifooyinkii gabadhi lahayd. Marka iyadaa gabadha moogtahay, waxay jeceshahay oo iyadu qaabkay u dhaqanto ayay tilmaamaysaa. Mathalan waxaa ka mid ah inuu ninku hadal dabacsan yahay, inuu maaragtay yacna gacan furan yahay, in waxa ay jeceshahay uu la jecel yahay. Caalamka ragga lagama yaqaano waxaas.
Haye.
Waxaa raggu ma hayaan.
Waa gartay. Raggu maxay hayaan marka?
Gabdhihii waa yaabayaan, moogtahay.
Haye.
Marka ninku wuu ka duwan yahay gabadha. Waxaa ku badan hormoono emotion ah, dareen ah ayaa ku badan.
Waa gartay.
Ninka hormoonada emotionku way ku yar yihiin oo isagu ma hayo arrintaas.
Waa gartay.
Isagu marka inta badan wuxuu ku fikiraa haddii wax la weydiiyo in uu xal keeno. Mathalan gabadhu waxay uga baahan tahay inuu dhegeysto, ay u sheegato waxa ay dareemayso.
Aad iyo aad.
Laakiin isagu wuxuu sugayaa inay ku tiraahdo "Waxaan baa naga jabay, fix garee, toosi." Wuxuu diyaar u yahay markaa in uu isku dayo inuu xalliyo.
Wix inuu xalliyo.
Wuxuu ka fikiraya inuu xalliyo.
Iyaduna
Iyadu waxay rabtaa inuu dhegeysto. Ninku maba ogaba inay rabta gabadhani inuu dhegeysto, ma oge, lama socdee. Wuxuu leeyahay gabadha waxbay ka cabanaysaa, sooma?
xalli arrintii uun.
Arrintii xalli. Way kala duwan yihiin. Ninku caqliyad kale, si kaluu u fikiraya, mas-uuliyad buu mararka qaarkood ka fikirayaa. Maye, wuxuu ka fikirayaa dabcan kuma jirto jilicsanaanti iyo waxyaaba badan kuma jirto. Nin baa tahay buu leeyahay adigu, ayaduna waa gabadh. Marka waxaa kale oo waxyaabaha ku jiray kala duwanaanshaha keenay sida ay gabdhuhu wax u maqlaan. Yacna documentariyada haddii aad fursad u heshiin ka daawada BBC du ay duubtay iyo qanawaadka kaleba ay duubeen. Dad baa maaragtay laga qaaday test, la geliyey laboratorium, raggi dumarba isugu jira, la dhegaysiiyey, la waraystay, laga shaqaysiiyey, yacna dhinac kastaba.
Aad iyo aad.
Waxaa soo baxday, Xudayfi, in dhagaha loo geliyey raggii iyo dumarkiiba oo la dhiiri wax dhegaysta. Waxaa loo furay laba codoo isku dhex jira.
Aad iyo aad.
U fiirsayaa, laba cod sound, hadal, dhawaq, kelmado la sheegayo oo isku dhex jiraa loo furay.
Oo isku dhex jiraan.
Ninku wuxuu maqlayaa hal kelmad, gabadhuna waxay maqlaysaa laba kelmadood.
Waa kala duwan yihiin marka.
Waa kala duwan yihin maqalkii. Marka gabadhu labada maaragtay dhagood ayay ku maqlaysaa, laba dhawaqoo kala duwan bay ku maqlaysaa markiiba.
Ay awooddaa inay ku maqasho.
Ay awooddaa inay ku maqasho.
Ragguna hal keliya.
Ninku labada dhagood wuxuu ku maqlayaa hal dhawaq. Marka saas daraaddeed waxaa dhacda mararka qaarkood ayadoonan aqoonta cilmigaa lalahayn ayaa gabadhu ninka waxbay u sheegaysaa, ninku hal shay buu maqlay.
Sida tusaalihii maanta aad soo qaadatay.
Haa, tii armaajada oo kale.
Aad iyo aad.
Marka Information badan bay u sheegtay.
Jeclaan lahaa in dadkuna ay dhegeystaan armaajada.
Ta armaajada waxay ahayd runtii, waxaa la dhahay armaajada maaragtay albaab kala Jaban ka soo qaad dhuxusha iyo maaragtay baashan ursiga lagu sameeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka maxaa dhacday? Waan sii daayey, jikadan galay. Dee laba armaajooyin baa maaragtay Ba maye, midina maba laba dee albaab looguma talagelin.
Aad jaban. Aad.
Midina albaabkeedu wuu hoos yaallaa. Marka aniga midee la sheegaya? Ninka sidiisana maskaxdiisu intaasoo boqol oo information ma wada qaado. Waa in hal loo sheego, halkaa toos uu aado.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhahdaa marka gabdhuhu waxay ku liitaan iyaguna tilmaanta, oo markay wax tilmaamayso waxay gabadhu sawirataa baa la yidhahdaa. Ninka markay wax u sheegaysa, wax soo qaad ay leedahay, waxay sawiranaysaa maskaxdeeda inuu ninku la ogyahay meesha ay tilmaamayso, inuu la arkaya yacna, laakiin lama arkayo, nasiib daro.
Aad iyo aad.
Marka information dhowray ku sii dayn, isagoo qaar wuxuu ka qabtay un hal ama labo. Hadhowtay marka waxay ku canaanani wixii aan maanta dhan kuu sheegaynay ma Waxa ma aragtid ba adiga.
Wax maba aragtid ba adiga.
Waxaan filayaa gabdhaha qaarkood inay idinku dhacday in adago markaad tidhaahdiin wax soo qabo, uu kugu soo laabo, inteed dhigtay adiga uu ku idhaahdo. Aniga laftigeyga waxaa maalin dhaweed igu dhacday bahasha cinjiyaha laysaga jaraan u baahnaa. Meel aan dhigay. Marka ragga iyo dumarka dhibka kala haysta, raggu waxay jecel yihiin meesha ay wax dhigaan inaan laga qaadin.
Dumarkuna inay maanta uun dhan wax hagaajiyaan oo guriga kala
Dumarkuna guriga maalin maanta dhanba inay hagaajiyaan, ay habeeyaan, in loo rafaco. Hadda laftigiisa wuxuu odhan doonaa hadhowta gurigaan aan laga shaqaynayn muxuu yahay. Fiir, dhinac kalena uu ka canaananaya markii wax la habeeyey.
Bilcagsi ku yahay. Haddii la qurxiyana waa dhiba ku yahay.
Bilcagsi ku yahay. Marka waxaa dhacday bahasha way maxaa la yidhahdaa, geedan cindiyaha la iskaga jaro.
Aad iyo
Kalarkeeda iyo maro kalarkeeda ay isku eg yihiin baa meesha iska eg yaal. Aniga waxaan idhi ma arko. Waxaa la yidhi soo qaada, meeshay taallaaye, indhaha kala fur saaxiib, iska daa sheekada. Waan daalay. Marka gabadhaydii baa i ag timid, waxay aaba sawka halkan yaalla, fiiri maradii qaadi, sawka halkan yaalay tiri. Ade maradaani waxaan way isku eg yihiin, maxaa la dhigay?
Aad iyo aad, waa kala duwanaanshaha Aad iyo aad.
Ragga iyo dumarka.
Marka
Marka la hadlayo, gabdhuhu hadal badan ayay leeyihiin. Soo maydaan arag ragga qaarkood inay ka cawdaan gabdhaha, yidhahdeen dumarku way hadal badan yihiin?
Aad iyo aad.
Ha.
Haweenkuna maxay ka cawdaan marka?
Haweenku aamus bay ka cawdaan.
In laga aamuso.
Adduunka waxay ugu neceb yihiin ninku inuu aamuso. Waxay u qaadanaysaa inuu u calool xun yahay.
Ninkuna wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay inay gabadhuun maanta dhan hadal badan tahay.
Ninkuna wuxuu neceb yahay warkan badan iyo hadalkan badan. Marka laakiin hadday is ogaan lahaayeen, isbaran lahaayeen, isfahmi lahaayeen, ma necbaadeen qof kale, qof kale ku xisaabtami lahaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu odhan lahaa qofkani waqtigan wuxuu u baahan yahay in lala hadlo, in la dhegeysto ayuu u baahan yahay.
In lala hadlo,
Qofkan wuxuu u baahan yahay waqtigan inaanan la wareysanin, uu nasiini iyo maaragtay xasilooni buu u baahan yahay.
Adiga hadalka wata maanta, su-aalihii qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ku weydiinayna waxaa ka mid ahaa in haweenku qaarkood ama ragga qaarkood laftirkooda marka ay gabadhii baadigoobayaan, haweenka weliba su-aalahaas ugu badnaa, in marka ay baadigoobayaan waqti badan ay geliyaan, laakiin marka guriga la yimid ninkii uu isbedelo, halka ragga qaarkood isla maanta ay ka cabanayaan ay lahaayeen marka gabadha guriga timaado isbedel xoog laa ku dhaco.
Fiiri, laba qolo waa laba qolo isku timid meeshaan.
Aad iyo aad.
Ragga iyo dumarku.
Si fiican.
Waxa ay rabaanna way rabitaankooduna wuu kala duwan yahay. Gabadhii waxay rabtaa in ilaan haddaan weydiiyo dadka ina daawanaya, ninka iyo gabadha waa meeshii lalahaa waqti fiican isa siiya, quality time.
Aad iyo aad.
Waa luqadii aan ka hadlaynay. Wax kastaba luqad lagu fahmuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Yacni marka aad dal timaado ee aad soo degto, waxaad u baahan tahay luqadii dalka looga hadlayay inaad baratood si aad u fahanto ood nolosha aad uga qayb qaadato.
Tanina waa dal cusub.
Tan haa, qof cusub aad la kulmaysaa oo taariikh dhan wata oo u baahan inaad akhrido. Inaad akhrido haddaad qofkan u baahan tahay oo aad fahanto ood barato, furaheed waa inaad haysatid.
Aad iyo aad.
Dadka waxaan kula talinayaa marka luqadda jacaylka ama luqadda qofka kula nool ee opposite-kaaga ah inaad barato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Luqadaasi nin la yidhahdo Gary Chapman book la yidhahdo buu ka qoray. Haddaad heli kartiin akhrista, aad buu u fiican yahay. Sunnadiina iyo diintiinana ku dabaqda.
Aad iyo aad.
Diintaa ugu horeysay iyo ka badanba.
Oo inoo sheegtay, laakiin nasiib darro waxaan maanta sheegayin inaan sunnadeeniina aan ka maqannahay inta badan oonan ku dhaqmin. Waxaa ka mid ah in waqti la is siiyo. Xadiiskii Salmaan Al-Faarisi uu warinayey, Umu Dardaa uu la hadlayay, ee Umu Dardaa ay sheegaysay, ka dacwoonaysay Abu Dardaa inuunan waqti u haynin.
Aad iyo aad.
Gabadhu adduunyada waa maaragtay, yani hadal cajiibay ku hadashay.
Aad iyo aad.
Walaalka Abu Dardaa laysa lahu bixaaja ila dunya ayay tiri. Ha, adduunyo baahi uma haysay ku tiri.
Anaa buu joogaba.
Maxaa ku helay markuu ku yidhi walaalka Abu Dardaa wuu mashquulsan yahay? Macnaheedu annaga dan nagama galayo, nooma baahna. Caqligeeda gabadha in ay aad u caqli badan tahay fiiri. Waxay ku tilmaantay baahideedii iyadoo ay isku tilmaantay iyadu inay adduunyada dhan tahay. Ina nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam: "Addunya mataac wa khayru mataaciha zawjatun saalixa." Gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo muslimad ah, gabadh kasta oo muslimad ah, hadday doonto yayna Soomaaliyeedba noqonin, Carab iyo Canfar iyo cid kastaba ha yeelate zawja saalixa ma tahay?
Aad iyo aad.
Maxay markaa ka dacwoonaysa gabadhaasi? Inuu Abu Dardaa Uu ka mashquulay.
mashquulay.
Salmaan Al-Faarisi wuu la joogay, wuu la degay, waxbuu la cunay, wuu la jiifsaday. Wuxuu ku yidhi markaa: "Ina linafsika calayka xaq." Naftaadu xaq bay kugu leedahay, Abudardaayo. Xaaskaagu xaq bay kugu leeyihiin, rabbigaaguna xaq buu kugu leeyahay. Cid kaste xaqeeda sii. Facdi kula dii xaqin xaqahu. Waxaa ka mid a marka quality time in reerka time la geliyo.
Aad iyo
Ragga xaasas kale ee hadday dacwad ka shaqaynayaan, haddii ay business ka shaqaynayaan, haddii ay iskoolla ka shaqaynayaan, hadday horumarinta bulshada ka shaqaynayaan iyo haddayna shaqaynba, nin kasta waxaan weydiinayaa gabadha markuu guursanayo wuxuu ku bixiyey waqti, wuxuu ku bixiyey kharash, wuxuu geliyey caqli. Laakiin gabadha guriga markay usoo gashay ay ilmo u dhashay, inuu ka cararo ama uuna la joogin uu waqti siinin waa ceeb weeyaan.
Aad iyo aad.
Qof dhan oo maaragtay qurux badan buu halkan ku haystaa oo maaragtay waxay ka cabaadayeen ma sheegaya marka iga raali noqo.
Markii ay awlaad Ilaahay kala siiyeen, rag waa tii ay cabanayeen.
Ilaahay ku cadaabo.
Aad iyo aad.
Gabdhuhu si ay u ogaadaan ila raggii baan la hadalay.
Aad iyo aad.
Gabdhahana waxaan odhan lahayn, gabdhow, waxaa weeyaan odaygaa asale, ilmuhu asal ma aha.
Odayga.
Ogaada taas, odaygaa asal ah.
Kow.
Ninka asal ah, ilmuhu asal ma aha. Ninku wuxuu u baahan yahay xanaanadii markaad labadiina keligeed isla ahaydeen intaanad umulin ama ilmahan aanad dhalin aad siin jirtay iyo waqtigii isaga aad siin jirtay. Odayga aad ku dhegan tahay, ilmaha habee waqtigiisa, isagana waqti uu kaaga baahan yahay sii. Waxaa laga yaabaa gabdho badan inay ku doodaan: "Sheekho, annagaaba maaragtay Annagaa waqtiba yacna yaa waqti noo helaba, anagu waqtiga waa badan yahay, ilmaha waa horaan habaynay, laakiin iyagii raggii baa lalayahay inay yidhahdaan baa dhici karta mugta.
Waqtiba haynin."
Anigana waxaan leeyahay, okay, si ninkii loo helo waa inuu ninku arko gurigii oo qurux badan oo udgoon oo maaragtay sidii hooyadii aan sheegayay gabadheeda la dardaarmaysay tiri: "Ninkaaga sankiisa eeg oo ishiisa eeg oo carabkiisa eeg oo sariirtiisana eeg." Intaasoo dhamma ka fikir bay ku tiri.
Aad iyo aad.
Ninkaaga. Ragga qaarkood waxaa dhici karta inay ka masayraan ilmahooda, maxaa yeelay goshii gabadhiisa uu kaga jiray ee macaaneed ee diiranayd Baa lasoo galay.
Alla soo galay. Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay ilmahan marka odayaasha sidaa ha kaga siinina. Waad ila faatixday faaye.
Sheekh Axmed Jowhari aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Waxaan soo geli doonaa ama aan ka hadli doonaa arrin kale oo aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan Love Challenge oo uu sameeyey isaga iyo xaaskiisa qaaliga ah. Ha yeeshee markan waxaa daawadayaal aad nala daawataan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo barnaamijka intii uu socday runtii fariin qiimo badan usoo diray bulshada Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan, gaar ahaan bulshadii Soomaaliyeed ee ku nooleed wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan jeclahay caawa inaan isla taagno aayad Qur-aanka ka mid ah oo ku jirta Suurat Ruum, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda Qur-aanka ee Suurat Ruum ku jirta waa aayadda 21aad ee Suurat Ruum. Suurat Ruum waxay kusoo degtay Maka. Waa suurad ka waramaysa cadamada Ilaahay subxaanah, aayadaha Ilaahay kutusaya midnimadiisa iyo awoodiisa iyo kartidiisa iyo cadamada uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay waxaa ka mid ah aayadihiisa uu ka waramay guurka ayuu kaga sheekeeyey suuradda tan.
Ilaahay wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu yihi aayaddan 21aad ee Suurat Ruum, wuxuu Ilaahay ku yidhi aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay inii abuuray haddaad haween tihiin rag, haddaad rag tihiinna haween, haweenkaa iyo raggaasoo ka yimida min anfusikum, nafihiina ka soo baxay. Waxaan ognahay biologiyan, dhinaca cilmiga biologiga, ragguna waxay ka yimaadeen dumarka, dumarkuna waxay ka yimaadeen ragga. Saabay aayad kale u tiri: bacdukum min bacd, barhkiinba barhka kalu ka soo dhex baxay. Oo haddaad u fiirsatid iminka, ninku wuxuu sitaa qeyb hooyadii ah iyo qeyb aabihiiya, gabadhuna waxay sidataa qeyb aabaheeda iyo qeyb hooyadeeda. Marka gabadha qeybtii aabaheed baa ku jira oo naftii aabaheed oo nin ahaa baa ku jira. Nin kale waxaa ku jira qeybtii hooyadii oo bar baa ku jirta hooyadii oo hadda gabadhnimaa ku jirta. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ininka uunbuu Ilaahay naga dhex abuuray labada qof ay isguursanaysaa. Haddii Ilaahay khitaabkan ragga un lama hadlaye, dumarkana waa lala hadlayaa, dumarka waa lalama hadlaya, raggana waa lala hadlayaa. Inkastoo dadka marka ay culummada qaarkood xadiisayaan Qur-aanka ay ku wajahaan ragga oo quraate, laakiin Qur-aanku waa kitaabullahi linnaasi jamiican, dadkao dhan baa loo soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyay wuxuu inii abuuray nafihiina, wuxuu inaga abuuray aswaajan, qeybtii ini labaynaysay. Azawj af Carabiga waxaa dhahdaa waa labo. Marka uu qofku keligii nool yahay waa fardi, keligii buu nool yahay. Marka uu laboobo, uu lamaan noqdo, waxaa ku lamaanoobaya gabadhii wiil, wiilkiina gabadh. Marka labay noqonayaan, zawjiya. Marka halkaa ka bilaabsa noloshii oo laba ayaa bilaamaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, aayadaha Ilaahay waxaa ka mid a uu sukin abuuray. Iminka ninka iyo gabadhu amba wiilka iyo gabadhu way isku egyihiin fi kulli shay, sanka, afka, dhagaha, dhinac walba way iskaga egyihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin meelihii naftu ay la iskaga raaxaysanayay. Gabadhu waxay rabtaa nin itaal leh oo xoog badan oo dhisan oo shaf leh oo maaragtay qoor leh oo maaragtay ninnimadu u buuxdo, faxal baa dhadaa, raganimadu u buuxday rabtaa. Ninku wuxuu rabaa gabadh gabadhnimadu u buuxdo oo dabacsan oo jir dabacsan leh oo jirkeegu oo maaragtay isku daadan laakiin dabacsan, qurux badan ayuu ninkuna rabaa. Marka meelaha layskaga baahan yahay layskagama eko, laakiin inta kale waa laisku egyahay. Walidaalika waxaa dhacaya waxa dhacdo al-insijaam baa dhacaya, labada qofi way isa soo doonanayaan. Waxaa dhacaya waxa la dhahdo waxda nafsiya, psychologiquement, psychological ahaan iyo labada qofi midoobayaan. Markay midoobaan waxaa dhacaya waxa dhahdo litaskunuu, waa laysku xasilayaa, ilayha, ninku gabadhiibuu ku xasilayaa, gabadhuna ninkiibay ku xasilaysaa. Marka xasilkaasi sakan baa dhahdaa, sakan waa laysku degayaa. Guriga waxaa dhahdaa sakan. Qofka marka halkee degan tahay af Carabiga maa sakanuka, halkee degan tahay, guriga degan tahay maxay, waa lagu xasilaa. Qofku gabadha dhabteedana ku xasilaa, gabadhuna dhinaca ninka markay ku dhex dhacdo maaragtay garbihiisa iyadna ay xasishaa. Marka litaskunuu, waad isku xasilaysaan ayuu Ilaah yihi subxaanahu wa tacaala. Wa jacala, wuxuuna yeelay, Allah baa yeelay, baynakum dhexdiina mawaddatan, kalgacayl. Labada qof way isjecel yihiin, way jacayl baa jira. Jacaylku xubbi baa dhahdaa, laakiin xubbigu marka uu gunaysto, uu weynaado, uu koro, uu qurux badnaado, wuxuu isku bedelaa mawadda. Mawaddadu waxa weeyaan xubun, waa jacayl lagu daray maaragtay dhinac kale oo naxariis lagu daray, waa jacayl lagu daray jajabnaasho lagu daray. Qofku ma jeclo un, qofka adoo jecel baad haddana jikaari kartaa, laakiin jacaylkii waxaa kuu dheer waad u jajaban tahay qofka. Mawadda waad kalgacayl baa afka Soomaali dhahdaa, wa raxma iyo naxariis. Bacdu ahlilcilmi waxay dhahdaan labada qofi markay jirkoogu dhisan yahay ee isyar yihiin ee weli la isdoondoonayo waa mawaddadaa shaqaysa. Marka uu qofku weynaado oo ubad laysku dhalo oo aada loo koro oo da-du imatana, waxaa shaqaysa raxmaddii. Marka dhinacaana culamada qaar baa ku macneeyey, laakiin ani waxay la tahay sida aayadda ka muuqata siyaaqeyga, mawaddatan wa raxma waa isla socdaan. Mar quraa loo baahan yahay qofku inuu xaaskiisa amba xaasku odaygeega inay kula noolaato.
Waagaakaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo runtii dardaarankaasi iyo fariintaasi qiimaha badan leh oo ku saabsan qoyska iyo diinta Islaamka runtii noo soo jeediyey. Waxaa kaloo aad daawan doontaan, hadduu Allah wad sarlay ogolaado, marwada qaaliga ah ee Sheekh Axmed Jawhari oo iyaduna fariin gaar ahi inoo soo direysa. Hase yeeshee Sheekh Axmed Jawhari aan kusoo laabto. Sheekh Axmed, waxaa daawatay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir fariintii uu soo gudbiyey. Muddo toddobaadyo laga joogana waxaad soo gudbisay fariin aada ugu magac dartay Love Challenge.
Nacam.
Adduunku muddo bil laga joogo waxaa aada u loo hadalhayay biyaha laysku shubaayo, haddana Qur-aan challenge yaa yimiday, Love Challenge yaa yimid. Qofkii ugu horreeyo sameeya ahaa. Dad badani waxay isweydiinayeen Love Challenge-ga Sheekh Axmed Jowhari sameynayo noocuu noqon doonaa. Dad badan ayaa daawaday videoga YouTube-ka soo gelisay, Facebookana lagu share gareeyay. Maxaa kugu dhalay fikirka?
Jazaak Allah khayr walaalka, aad baad umahadsan tahay. Maadaama galbeedka ku nool lahay, runtii waxyaabo badan oo xikmad ah oo wanaagsan ayaa jirta oo runtii in laga faa'iido, dadkuna ay ka faa'iidaan ay tahay. Mathalan waxaa ka mid ahaa Qur'aan challengekaas oo kale. Yani aniga bilmunaasaba Stockholm maadaamaan joogno, waxaa iisoo diray Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Suudani, wiilkaa yar Ilaahay ha barakeeyo, oo yidhi: "Adeer Axmed Jawhar, challengeka kasoo jawaab, Qur-aan soo akhri." Runtii waxaan ka dhex arkay faa'iido badan oo dhalinyarada laftigoodu ay isku dhiirigelinayaan Qur-aankii inay bartaan, ay akhriyaan.
Aad iyo
Waxaa sida oo kale dhacday qaarkood aan garanaynin Qur-aankii in ay ku tartamaan oo ay bartaan Qur-aankii, deetana ay soo diraan challenge.
Aad iyo aad.
Waxaa meesha iga soo baxday faa'iida inay ku jirta ah dadka in la tartarsiin karo oo tartan ay gali karaan.
Oo dhinaca aqalka ah.
Oo dhinaca aqalka ah. Ilaahay kuma cadaabo.
Aad iyo aad.
Aniga iyo xaajiyaddu, maadaama ninba si buu u yaqaana xaajiyaddu, marka aniga karaamay ii tahay yani xaajiyaddu markaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Dadka qaarkood baa i weydiiyey. Marka aniga iyo xaaskayga qaaliga ah Hibe Cumar Geelle, runtii barnaamijyadan ayaan ku jirnaa, waxaanan ka hadalnaa ummadda maxaa faa'iido u ah, gaar ahaan guryuhu. Kolley messagekeedaba way maqli doonaan dadku.
Way maqli doonaan, haa.
Guryuhu sideen usii jirsiin karnaa, kuwa yaryaree soo koraya ee maaragtay dhismayana siday ugu noolaan karnaa guri jacayl. Waxaa marka nagu soo dhacday runtii, walow aan odhan karo fursaddaasi waxay iigu macaanayd ciiddii haddaan joogi lahaa, waayo hadafku love challenge dir ma aha, hadafku wuxuu ahaa hadiyad ummadda u dir oo ummaddu ha isku hadiyeyso.
Bilmunaasaba.
Bilmunaasaba waa sunnadii Nabiga calayhi salaam. Nabiguna muxuu yidhi? "Tahaadu taxaabu", isku hadiyeeya Isjeclaanaysaan.
waad jeclaanaysaa.
Hadiyadda Nebigu muu odhan calayhi salaam waa inuu buur noqdo, waa inuu yani guri cajiiba noqdo, waa inuu sad dahaba noqdo, waa inuu ma odhan.
Aad hadiyaddaa dhiibtay marka dabcan dadkuna way daawan doonaan, laakiin falcelintii ka timid maxay noqotay marka?
Waa su-aal aad u qurux badan runtii, insha Allah waan ka jawaabi. Hadiyadda yacna dadka qaarkood waxay isweydiiyeen waa falcelintii.
Aad iyo aad.
Yani comment runtii aad baan uga mahad celinaya, yani waxyaabaan ka faa'iiday waxaa ka mid ah hadiyaddaas in caalamka oo dhan, sharqan wa qarban, yani markaad eegto geeska gees, qof alla qofkii arkay runtii way soo duceeyeen.
in dadkii aragtida
Bini aadamku adduunku unugyuu ka kooban yahay.
Aad iyo aad.
Fardi, mujtamacu fardi buu ka kooban yahay. Fardigii oo laba noqday, usruu noqday, usradii oo ballaadhatay, mujtamac bay noqotay.
Aad iyo aad.
Waad garat soo maaha?
Si fiican.
Taasaan ugu talagalnay marka in loo gudbiyo qoysaska laga bilaabo, laakiin ay u gudbo faamiliga, walaalaha, dadka ay dhibtu dhex martay inay isku hadiyeeyaan oo ay isa siiyaan. Cilmi badan iyo aqoon badan baa ku jirta sunnadeenna iyo kutubteenna aadka u fiican oo u baahnaan lahayn runtii in dib loogu noqdo. Maxaa ka soo baxay arrintii? Reactionkii dadku muxuu ahaa? Way kala duwanaayeen runtii.
Aad iyo aad. Kow ducada ka mid ahayd.
Kow, 99% waxaan odhan karaa dadka soo jawaabay, halkaan aan uga mahadiyo telefishinka maaragtay Soomaaliyeed runtii. Walaalaha runtii noo soo jawaabay aad baan idinka mahad celinaynaa, aniga iyo xaaskayga Hibe Cumar. Ducada aad noo soo dirteen meel kastood caalamka joogtiin, jazaakum Allahu khayra maan idin leenahay. Ilaahay idinka aqbalo, idinkana ha idiin aqbalo. Ibnu Qayim ayaa yidhi: "Ducaau lghaybi mustajaaba." Xadiiska Nebiga xikmad buu ka soo saaray, wuxuu yidhi malag baa odhanaya: "Aamiin walaka mithluhu."
Marka wuxuu yidhi haddaad jeceshahay, waa Ibnu Qayim, haddaad jeceshahay waxa aad jeceshahay inaad hesho, walaalkaaga wanaag ugu duce, waad heli, walaka mithluhu.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka dadka ducadaan uga jawaabayna.
aad iyo aad,
Dadka qaar aad u kooban waa anigii sheegay, way ka yara dayriyeen.
si fiican,
Dadka qaar oo maaragtay u naxaya ummaddoodana waxay isweydiiyeen, tolo ma dhici kartaa in ay arrintani ay keento arrin faaxisho ah ama dhalinyaradu intaynan sidii loogu talagalay aynan u fahmin, laakiin lasii ayada oo qaawan banaanka la keeno. Ayadana waan uga digaynaa, ujeedadeedu ma ahayn, waan uga digaynaa inaanan sidii loogu talagalay maahayna si kale aan loo isticmaalin.
aad iyo aad iyo aan loo isticmaalo. Aad iyo aad, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Sheekh Axmed Jawhari.
Jazaak Allahu khayr.
Daawadayaal, Sheekh Axmed Jawhari waa kusoo laaban doonaa, wuxuu bixin doonaa talooyinka iyo ugu dambeyntii waxyaabaha xalka u ah in qoysasku ay asal ahaan ama dhismo ahaan ay ku nabad galaan ama ay waaritaana joogto ah ay ku helaan. Ha yeeshee iminka waxa aan jecelahay inaad nala daawataan fariintii ay soo dirtay Hiba Cumar Geele oo runtii ah marwada qaaliga ah ee walaal Axmed Jawhari. Fariintii ay bulshada Soomaaliyeed ku nool waddanka Sweden ay la wadaagtayna waa tane, daawasho wanaagsan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahad iskale walaalayaal inoo fudaydiyey inaan maadaragtay halka aan ka wada hadalno. Runtii ani magacayga intii garanaysa ma inta kale waa Hibo Cumar Geele, xaaska Axmed Jawhar Bilaal baan ahay. Waxaanan maanta aan jecelnahay walaalka oo isagu idinla jooga iyo anigoo niga soo maqanba inaan wax badan aan wadaagno, aan wax badan aan isku sheegno, oon kala faa'iidaysano. Runtii fideogana sababtaa dartiis baan usoo duubayaa, lianna waxaa ii suurtageli weyda inaan imaado duruufo dartood. Marka runtii heer Sweden waa idinsoo salaamayaa, salaanta islaamka ayaa idinku soo salaamayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideogan waxaan walaalayaal aan rabay inaan uga hadlo qeybtiisa hore insha Allah sababaha keensaday inaan mowduucan amba barnaamijkan aan aniga iyo walaal Axmed Jowhar aan bilowno, lianna waxa weeyaan wax badan baan dareensanayn in faamiliga Soomaaliga oo dhib badan uu ku jiro, khaas ahaana intan dambe dhibtii waa sii ziyaaday, dhalinyartii oo kortay oo reero yeelatay, dadkii hore oo reeraha lahaa, mujtamacii Soomaaliga oo aada u soo batay Yurub. Markaa dhibtii ayaa badatay walaalayaal. Dhibtaas badatana waxay keensanaysaa in wax laga qabto. Khayra umma ukhrijat linnaas, waxaa loo yidhi ummatu Maxamed waa waxaas, in dhibaatada muslimiinta meeshay ka haysato in la abbaaro oo wax laga qabto. Runtii haddaan khayr umma nahay, waxa weeyaan inaan u dhaqano sideedii ayaa la rabaa. Qof walba awoodda iyo abilityga uu Ilaahay siiyey uu dhinac uu ka galo. Ummadaas ummatu Maxamed la yidhi ee khayr umma la yidhi waa inay u gargaaraan, ay ka dhigaan sifadaas si u yeelan lahayd, waa inay ka dhigaan. Runtii hadda waxaad moodaa inay xaaladdu ayna sidaas ahayn oo maad aragtay dhibaatooyin badan ummadda muslimiinta ay haysato, laakiinse insha Allah waa imtixaanada la marayo ee laga bixi doono biidni Illaahi alkariim. Marka waxaa la rabaa walaalayaal qaarkeen inaan u saro kacno badbaadada ilmaha, qaarkeen inaan u saro kacno badbaadada maad aragtay dhulka aan ku noolnahay, qaarkeen dadka waaweyn, maad aragtay ilmaha, hooyooyinka, cid walba jaanib walba laga galo. Marka anaku jaanibka aan fadilnay oon jeclaysanay inaan wax ka qabano waxa weeyaan jaanibka faamiyada iyo maad aragtay unuga labaad oo ummaddu ay ku taagan tahay. Unuga ugu horreeya ummaddu ku taagan tahay waa qofka fardiga inuu wanaagsanaado, waxaa kusoo xiga inuu reerku wanaagsanaado, usradu inay wanaagsanaato ayaa kusoo xigta. Marka waxaad ogtihiin walaalayaal wadanada aad ku nooshihiin ee Skandinaafka inaa looga daydo faamiyada si ay ula dhaqmaan. Faamiyada si ay ula dhaqmaan waxaa la yidhaahdaa waa meelaha ugu wanaagsan inay faamiye la dhaqmaan amba ay ku noolaan karaan, reeruhu ay ku noolaan karaan. Taas ayay aaminsan yihiin Yurubta kale iyo wadanada kale oo dhanba. Annaguna waxaan aaminsannahay in faamiliga islaamku uu kasii sarreeyo kaa Skandinaafka, inuu kasii sarreeyo, uu sifo ahaan iyo mucaamalo ahaan iyo noloshiisu ay ka sarreyso. Laakiin xaqiiqdii sidaas ma nahay. Sifadaasna na siiyey oo kitaabkaas aan khalad lahayn aanu ku haysano rasuulkaas Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam khayru qudwa ah Aanu haysano ma ku sifowno, walaalayaal.
Hagaag, intaasi aanu kaga gudubno Hiba, Marwo Hiba Cumar Gele, marwada qaaliga ah ee Sheekh Axmed Jawhari ayay ahayd taasi. Sheekh Axmed, in badan ayaad holaan kusoo dhex jirtay, waxaa tahay nin bartay cilmiga bulshada iyo psychologyga. Waadna dareemi kartaa qoysaskeena inta ugu badan markii qarbigan ama wadamadan Yurubta la yimiday, burbur xoog laa yimiday, qoysaskii way isfahmi la-yihiin. Waxaa aada u fara badan in reerihii ay burbur xoog leh u yimiday, gaar ahaan amba ha laysku qabsado dhinac walbaba, ama noloshii ahaato ama dhaqaalihii ahaato ama isfaham la-aan ha ahaato ama iyadoo dhaqankii lala qabsan la-ayaaba ha ahaataba. Maxaa is leedahay xalku waa uu ku jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii su-aal ballaadhan oo baaxad ballaadhan baad i weydiisay, walaalkay. Waxaan isku dayay anigu walaaluhuna ha ka qayb qaataan runtii, yani na daawanaya.
Iyaguna xalka inay keenaan.
Iyaguna xalka inay ka qayb qaataan.
Aad iyo aad ay fikiraan.
Ha, aniga sida iila muuqato, yani intaan arkay, gaar ahaan cilmigan iyo aqoontan, waxaan isleeyahay aqoon dadka galbeedka jooga un ay u baahan yihiin ma ahe, waa dadka dalkeenii laftigiisu uu jooga, dalalkeeni Geeska Afrika ay u baahan yihiin runtii in la helo. Eeg, waxaan u baahannahay qoysku in uu noqdo qoys xorriyad ku nool, qoys gabadha iyo wiilku ay cabiri karaan dareenkoodii iyo shucuurkooda iyo waxa ay rabaan ay sheegan karaan. Wuxuu u baahan yahay qoyska Geeska Afrika maanta ku nool in uu ka xoroobo aabba ku qayliya, handada, ka cabsiiya, intimidation ku sameeya, u ogolaanin in uu cabiri karo shucuurkiisa iyo dareenkiisa. Hooyo sidaasoo kale iyaduna aanan qiimeyneynin awoodda iyo caqliga iyo garaadka ay ilmahoodu ay leeyihiin, ambaba si kale haddaan u dhigo, ninku uu garan karo ama uu sheegi karo. Waxaan odhan lahaa marka aniga tala ahaan haddaan usoo laamo dadkeena galbeedka jooga, maadaama aan ku bilownay galbeedku dhaqan naga duwan ayuu leeyahay qorbuhu, innaguna dhaqan kalaan sidanay oo asal iyo sal uu u yahay dhaqan diimeed islaameed, ma fahantay?
Aad iyo aad iyo aad iyo
Dhaqan islaam oo diin ku salaysan. Waxyaabaha isku dhaca keena, mathalan clash of cultureka uu ka mid yahay waqtiyadii salaada la tukanayay, cimiladii, maya shaqadii, wada joogii maaragtay, iyo raggii iyo dumarkii. Africa markii la joogay nooc kale ahayd.
Aad iyo aad.
Halkan waxaa isugu yimid ummad kala duwan, kala dhaqan duwan, kala af duwan, kala kalar duwan.
Aad iyo aad.
Adigana halkeed ka timid? Hal luqad ama laba saddex luqad hadday u badato, hal dhaqan. Mathalan Jabuuti oo kale annaga waxaan leenahay saddex luqadood.
Aad iyo aad.
Luqadii Soomaaligii, Canfarigii, Carabidii.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Jaaliyado kala duwan baa isla degan. Laakiin ugu dambeyntii waa maxay? Dadku waa dad wada muslimiina, hal diin bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Sibay mararka qaarkood ay u wada fikiraan.
Aad iyo aad.
Yurub baa lasoo galay, maya Maraykan baa la yimiday, maya Australia la tegay. Waxaa loogu tegay dad ka duwan, hadday diin tahay, haddii ay kalar tahay, haddii ay luqad tahay, haddii ay tahay, maxaan ku yidhahday, maxaa la dhihi jiray, nolosha sida loo fahmo iyo aragtida nolosha laga haysto.
Aad iyo aad.
Haddaan usoo noqdo marka oon toos u abaaro meelaha la isku dhacay ee aan u baahannahay cilmigan dadku in ay doontaan, su-aashii aan weydiinayay dadka, ma laguu soo diyaariyey? Eeg, dadka waxaan weydiiyaa, imise sanaad iskool soo dhigatay?
12 sano, 8 sano, 16 sano.
Ujeedooyinka aada iskoolka iyo waxbarashada u sameynaysay ugu dambeyntii waa maxay? In la helo qof muwaadin ah oo wax bartay oo aqoon leh, ugu dambeyntii bulshada wax kusoo siyaadiyay.
Waxna lagu aamini karo.
Waxna lagu aamini karo dabcan.
Aad iyo
Waa aqoontii. May fahanti? Okay, imise sano uu sameynayay? 12 sano ka badan. Okay, su-aasha ku xigta waxa weeyaan, imise sana, Xudayfiyo, baa lagu soo baray gabadha aada guursan doonto si aad ula noolaan lahayd, ama ninka ku guursan doona si aad ula noolaan lahayd? Maciish yaana tacaayushka idin dhex mari doona, wada noolaashaha idin dhex mari doona, inaad maaraysaan ood ku dhaqantaan, imise sano baad iskool usoo gashay?
Aad iyo aad.
Axad maanta ka jawaaba ma jiro. Absaalaan xalay tegey, dhalinyarada waxay ii sheegeen in ay galeen koorso ilmaha tarbiyadooda looga hadlay, laakiin inaan xaaskayga fahmo weli cid ka hadashay oo ninkayga aan fahmo koorso.
Iyo
Waxaan ka yaabay ninkaan sheegay buugga wuxuu yidhi, waxaa ka mid ah hadalladiisa, waxaan aaday buu yidhi koorso ku saabsan sideed wax u cafisaa. Ma jirta annaga in laynoo furo training layna leeyahay walaalkaa sideed u cafin lahayd, baro qaabka loo cafiyo, forgiveness, cafin.
way yartahay. Weliba hadda Soomaaliya mar walba waxaa la yidhahdaa dib u heshiisiin, laakiin waxaan is leeyahay dib u heshiisiin u baahna, waxay u baahan tahay iscafin.
Iscafin bay u baahan yihiin, in la baray u baahan yihiin arrintaas.
Aad.
Marka waxaan anigu ugu yeedhayaa walaalahayga sharqiya qarbiba jooga inay bartaan, weliba kuwa anigu anoo weyn baan bartay. Waxaan la wadaagay insha Allah fursad jaanis haddaad ii siiso shantii qodob ee maaragtay luqadda jacaylka ahayd ee siyaadinaysay.
Aad iyo aad. Waa jeclaan lahaa inaad is wada raaciso ku darto.
Jazaaka Allahu khayran.
Aad iyo
Dadka dhalinyarada waxaan odhan lahaa koorsooyinka lagu diyaariyo guurka taga oo barta, oo waxaad barataa haddaad wiil tahay gabadhu siday u fikirto, siday u dhaqantaa, su-aasha siday u weydiisaa.
aad.
Haddaad gabadh tahayna wiilku siduu u fikiraa soo baro. Haddaad isqabtiinood reer leedihiin laftigeeda waad u baahan tahay communicationka, sideed u wada noolaan kartiin, sideed u wada wadaagi kartiin nolosha, ayadana u tag oo soo baro. Waxaa jirta marka ninkan sheegayey buugguu leeyahay dadkii akhrisan kara inay akhristaan.
Aad.
Bal waxaan odhan karaa in loo noqdo kitaab uu qoray, dabcan Tuxfat Alcaruus waa la sheegaa, kutubtaa ka hadlaysa qoyskana inta badan marka xamaasaddu ay jirto unbaa maaragtay la aadaa.
Aad iyo aad.
Laakiin aad baan uga codsan lahaa dadku in ay mar walba ku noqdaan, ay dib u akhriyaan, ay isweydiiyaan wax ay ka faa'iideen. Kitaab Abu Shuqa, doctor la yidhaahdo, magaciisa kitaabka waxaa la yidhahda Taxriiru Lmar'a fi Casri Risaala. Waa saddex majallo. Majalada ugu dambeysa wuxuu kaga hadlayaa runtii waxyaabaha ku saabsan qoyska iyo guriga iyo maaragtay, specially marka laga hadlo sariirta. Su-aashaan dadka maanta weydiiye waxa weeyaan, imise jeer, imise sheekh ayaad ka dhageysatay iyadoo laga hadlayo dhibta iyo balaayada ay leedahay zinadu?
Waa badan yihiin.
Intaasoo sheekh baa ka hadashay, luqaday doonaan kaga hadlaan, laakiin imise sheekh baa ka hadashay, imise muxaadaraad ka dhageysatay iyada oo laga hadlayo raaxada sariirtu ay leedahay xalaasha ah? Ina tani waa sariir xaaraan ah. Zinadu waa maxay? Waa sariir xaaraan ah.
Xaraana waa.
Guurkuna sariir xalaal.
Bilcagsigeeda. Aad iyo aad.
Guurka marka laga hadlayo, marka sidee looga hadlaa sariirta?
Waa lasoo gaabiyaa. Inta badan
Waa laga boodaa haddii la doono, lama sheega inta badan, aad baa loo soo gaabiyaa. Laakiin xadiis buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay, saxaabaduna ay la yaabeen, wa fii budci axadikum sadaqa. Ninka reerkiisa markuu u tegayo ama markay isku galmoonayaan ajar baa u socda.
waa sadaq.
Saxaabadu ay la yaabeen, oo ma nin raaxaysanaya ajar loo qoraya? Haddii sariirtii xaaraantayd zinada markuu ku dhacayso dembi looma qorin.
Ha kana
Haddii kale cadaalad darray noqonaya mogta.
Aad iyo aad.
Ya Ilaahay xikmadiisa marka Ilaahay wuxuu leeyahay ajar. Marka reeraha Ilaahay idiin barakeeyo.
Aamiin.
Ma fahanti? Luqadii haddaan u imaado marka lagu fahmayey.
Shantii luqadood, shantii eray.
Ha, shantii. Kow, quality time. Labo, word of affirmation. Saddex, gift. Afar, act of service. Shan, physical touch. Soomaali haddaan ka dhigo, waqti in laysa siiyo, laysla fadhiisto, ilmaha layska habeeyo, la isku mashquulo, labadoodu dib isku jalleecaan. Hadday 20 sano reer leeyihiin, maalintii 20 sano ka hor indhihii uu ku arkay qoraxdii ay lahayd iyo qoraxdii uu lahaa dib loo jalleeco.
Dib u xasuus. Aad iyo aad.
Waa la abuuri karaa in la abuuro, la sameeyo. Gurigu wuu sii raaxay, wuu sii raaxuu noqonaya.
Bal dib laysu xasuusto.
Dib la isku xasuusto.
Aad iyo aad.
Kuwa cusub ee hadda bilaabayana indhahay hadda isku inay daa'im ka dhigaan.
Inay Aad iyo aad.
Waxyaabaa u fudaydinaya, waxyaabaa idiin fudaydinaya waa inaad baratiin. Ha bartaan baan leeyahay, koorsaan u diraya inay sameeyaan maaragtay effort, investments ku sameeyaan, ay diyaariyaan. Qaybta labaad, kalima tayiba sadaqa buu yidhi nabiga calayhi salaam. Xaaskaaga markay kuu samayso wax wanaagsan inaad ku tiraahdo Ilaahay ha ku barakeeyo, inaad u ducayso, inaad ku tiraahdo jazaaki illaahu khayran, wax qurux badan baad noo samaysay, adduunka waxaad samaysid wax ka qurux badan ma jiraba. Gabadha qalbigaa ballaarnaanaya, way shiiqaysaa.
Way ku raaxaysanaysaa ninkeediibaa maaragtay u gartay wax ay qabatay inuu maaragtay wax cajiiba yahay.
Wax wanaagsan yihiin.
Appreciation aad bay gabdhuhu u qiimeeyaan runtii. Sidoo kale raggu waxay aada u jecel yihiin gabadhu in ay sheegto ninkeedu marka uu wax qabto inay ku tiraahdo, "Wow, maanta maasha Allah, waxaad gurigii waxaad ka dhigtay clean, waad hagaajisay amaad nadiifisay, cajiib."
Waa mahadsantahay.
Lama oqon ninkan dee muu samayn jiray mugta.
Aad iyo aad.
Maanta markuu wax qabto, gabadh baa telefoon hameen aan telefoon gabdhahan kula hadlayay, aad baan uga salaamaya halkan gabdho badan iyo rag badan oo maaragtay telefoonka igu soo waca Maraykan iyo Yurubba
Aad iyo
oo lagjaradaan u jeedino. Runtii jazaahum Allahu khayran, khibrado badan bay nala wadaageen. Gabadh baa markaa maalin maalmaha kamida waxay tiri, "Ninkayga beerta ayuu falay, yacna beertuu naga jaray."
aad iyo aad.
Markaa wuu soo galay oo wuu iweydiiyey, wuxuu yidhi, "Xabiibti, maanta ka waran beertii?" Markaasaan waxay tiri, "Oo maxaad qabatay?" Wuxuu rabaa inaan arko wixii aan qabtay, tiri.
Aad iyo aad.
Laakiin yaa ibarayba dee sa loo arko iyo looga sheekeeyey, loo yidhahdo, "O maasha Allah, baash waad naga hagaajisay, waad qurxisay."
Su-aalayba kusoo celisaba, maxaa qabatay tani?
Maxaa qabatay? Fiiri, marka waa la isku baqanya, moogtahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Isaguna wuxuu sugayaa in la yidhahdo "Thank you."
Inay aragtay mahadsanayday tiraahdo.
Wallahi maanta beertiisi cajiib aad u qurxisay in la yidhahdo sugaya, mogta.
Aad iyo aad. Wuu marooro dilaaca marka.
Naftaa kasii baxday dee. Dib dambe ninkaa waxa laga yaaba inuu ku noqon ba, laakiin hadday ogaan lahayd runtii, habeenkii inoo sheegtay, mogta, hadday ogaan lahayd Waxay tiri, "Haddaan ogaan lahaa waxaan odhan lahaa," bay tiri, "wallaahi wax kaa xabiibti, wax kaa fiican Xabiibi, wax kaa wanaagsan adduunka maba jiraba."
Aad iyo aad. Way samayn lahayd. Ma jiro. Guriga bedeli lahaa markaa.
Gurigu bedeli lahaa, beerta ku iman lahaa, qol gurigu bedeli lahaa.
Aad iyo aad.
Midda ugu dhexe oo ahayd giftigii, Hadiyaddii waa tii aan love challenge ku bilownay.
Aad iyo aad, hadiyadda. Si fiican.
Ya.
Aad iyo aad.
Odayaasha iyo maxaan idhaahdaa, gabdhaha, wiilasha iyo gabdhahan idhaahdo. Dad badan baa yidhi, "Sheekh, odayaal umaad naga dhigtay, waadna gaboojisay balugkaaga."
Aad iyo aad.
Marka wiilal baan idiin daynaya waaya, insha Allah.
Aad iyo aad.
Wiilasha iyo gabdhaha.
Sanadkan da'da aadaa loo diiday.
Waa
Marka hore haweenkii ahayd, haddana raggiyaa kusoo biiray.
Maasha waa la wada dhacay, garan maayo.
Aad iyo aad.
Arrinta hadiyadda ku saabsan, qisooyinkeeda qiso kamid a ayaan sheegaya.
Aad. Hay.
Reer Obsaala xalay markaan u sheegay naftaa ka wada baxday, rag iyo dumarba waa aaday u fajaceen. Gabadh baa marka nala wadaagtay, runtii aadaan uga faa'iiday, yacni wax badan baa aniga laftigeeda iiga ziyaaday arrintaas.
Hay.
Qofka hadiyad markaad u keento inaad ka salimto ood ku tiraahdo, "Aad baad umahadsan tahay, hadiyad qurux badan baad maanta ii keentay." Labaduba inay isku yidhahdeen.
Aad iyo
Yani qofku inuu qiimeeyo waxa loo keenay.
Si fiican. Aad iyo aad, u yiraan mahadsanid.
Jazaaka Allahu khayran. Ma fahamta? Marka maxaa dhacday? Waxay tiri, gabadh baa odaygii baa naga tegey. Markuu naga teg u dhoofay ayaa wuxuu soo diray oday wuxuu odaygaas ma ogtahay, wuxuu soo diray, Ilaahay xafide, wuxuu soo diray flower buka dhan oo bahal dhan oo maaragtay warqad buu marka wuxuu kusoo qoray, "Adduunka wax kaa qurux badanba ma jirta walaashay, aad baan ku jeclahay." Xaaskiisu ugu soo qoraya, yani yar yar kelmad yar buu kusoo qoray.
Aad iyo aad.
Kelmaddii baa loo keenay iyo flowerkii oo isla socda. Albaabkaa loo soo qaraacay, dad caddaana u keenay, kuwii flowerka meelaha dukaamada flowerka leh baa u keenay.
Aad iyo aad.
Markaasaa maxaa dhacay? Maamadii waxay tiri, "Muxuu yahay flowerkan?" Gabdhaheedii baa yidhi, "Hooy, waa flower qurux badan tahay, aabbaa soo diray, meesha uu ku qoray ma arkaysa?" Waxaana inay tiri, shaqadiisii baan khaatiyaan ka haynaa, markuu naga tegayna shaquu nooga tegay, homeworkii buu noo sii dhiibay. Waxay tiri, usbuuc dhan intuu naga maqnaa flowerkii baan ka shaqaynaynay, tiri, biyaan ku shubaynay, kolba waraabi, kolba maxay, shaqa dhabuuba nooga tegaybe. Saa hadhowto markuu yimid waxaan idhay tiri, "Haddaad dhooftay xataa shaqaad nooga sii tegi, soo maha?"
Oo flowerka maxaa ula jeeday tiri?
Ha, maxaad flower nooga soo dirtaa annaga flower?
Aad iyo aad.
Marka xabiibtii saa ulama jeedine.
Si fiican.
Anigeeda ka farxi baan lahaaye.
Aad iyo aad.
Marka waa qisooyinka yani cajiibka ah.
Aad iyo aad, taas waa tii hadiyadda.
Tii hadiyaddii wey maaragtay runtii in aada loogu baraarugo. Act of service, qofka in lala shaqeeyo. Haweenka waxbay jecel yihiin, rag waxbay jecel yihiin. Waxyaabaha ay raggu jecel yihiin waxaa ka mid ah ee tirada badan leh in gabadha markuu u baahdo oo ay sariirta noqoto, qolka hurdada ay diyaar noqoto.
Laakiin gabadha waxay u baahan tahay in la diyaarsado. Ninkiiyo gabadha ma diyaarsatay? Waa su-aal odayaashaan weydiinaya. Mise wuxuu rabaa maanta dhan intuu maqnaa oo isaga laftigiisa uu daalan yahay inuu u yimaado gabarh daalan oo aan waxba lala qabanin, inuu idhahdo waan kuu baahana xabiibti, wayba daalan tahay be.
Aad iyo aad.
Qof daalan adigu seed ula raaxaysan kartaa?
Waa macquul maaha.
Ha, marka odayaasha waxaan ka codsan lahaa in gabadha daalka ay la qabtaan oo daalka ay ka nafisto, ma fahamta, si halka uu jecel yahay isagu oo sariirta ah.
loo wada gaaro
Weli maanaan gali sariirta, mawadiic kalaan kaga hadli doonaa.
Aad iyo aad.
Yacna qolka hurdada see loo qurxiyaa waa mawduuc kale oo iskii aan rabno inaan uga hadalno insha Allah.
Aad iyo aad, waan jeclaan lahaa inaan fursad isku helna kaasna.
Insha Allah kolley duruus baan usoo noqon doonaa halkan, waan is heli doonaa insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah hadduu.
Ninku muxuu jecel yahay? Halkaasuu jecel yahay ninku, soo ma sheegin?
Aad iyo aad.
Gabadhu waxay jeceshahay in looga soo bilaabo halkaa si loo aado fiican jikada. Jikada gabadha maxay ku haysaa? Xanaanadii dheer reerka dhan.
Aad iyo aad.
Meeshay gabadha ugu badan tahay waa halkii inay joogto?
Waa jikada.
Waa jikada. Subax bay wax kuu karin, oo duhur bay kuu karin, oo habeen bay kuu karin, oo ilmahay siini, adigay maaragtay ku xanaanayn, kuwii Afrika jooga iyo kuwa halkay nala jooga intaba, kuwa waaweyn iyo kuwa yararba.
Aad iyo aad.
Haddii uu marka ninka intuu u yimaado uu yidhaahdo, xabiibtii waad daashay maanta, anigaa kan qabanaya, markuu soo galo aad bay u farxaysaa, ii fadhayso.
Intaa kaliya laba.
Intaa kaliya waa hadal. Gabadh baa maanta waxay tiri, adigii maqlay sheekh, waxay tiri haddii intaa un la odhan lahaa xataa isagoo qaban, anigaaba u ogolaaday inuu qabto.
Asoo qabtay bay ka dhigan tahay.
Isagoo qabtay ka dhigan tahay. Jazaaka Allah khayr, waad mahadsan tahay, anaa dhamaystiraya, ii fadhaysaan ku odhan bay tiri.
Dadaalkii bay
Ee gabdhahena saasay u yihiin maaragtay.
Humble.
Ha, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka in serviceka la isla qabto oo ninka wuxuu jecel yahay runtii guri qurux badan oo wanaagsan oo nadiif ah oo marka uu yimaado uu ku raaxaysan karo, waa sakan.
Aad iyo aad.
Gabadhan waxay u baahan tahay in lala qabto taas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Sheekh Axmed Jawhari.
Iga raali noqo. Yacna halkaasaan ku soo xidhi. Waxaan rabaa inaan la wadaago qiso nin ka sheekeynayo la iisoo diray. Wuxuu yidhi gabadhayda wiil bay ii lahayd. Runtii waxaan jeclaan lahaa qisada, waxaan soo dhex dhigi doonaa pageka Happy Marriage Academy inay dadku akhristaan.
Aad iyo aad.
Oo Oo Facebook ah.
Oo Facebook ah weliba.
Ilin bay runtii iga keentay arrinta taabashadeena ku xidhan tahay. Gabadhaydii waxaan waa taqaanaa dadkan dee markay meesha diini jirin, suuqii wax kalaa la iska gali, maogtahay. Maxaa dhacay? In uu yidhi waxaan diyaarinay inaan kala tegno. Markaan gabadhii u sheegay kala tegii ayaa waxay igu tiri kala tegaasi processkaasi bil buu qaadanayay, waxaad samaysaa bishaas hal ixsaan ii samey. Waxay ku tiri maalin Ilaahay keeno isoo qaad, qolka iga soo saar, albaabka hortiisa dhig. Eeg, isoo qaad bay ku tiri, sidii maalintii carooska weddingkeena aada ii qaaday Ii soo qaad.
oo kale ii qaad.
Waxaan isu naagta may waalanta, iqaad maxay tahay, waaba kala tegaynaya. Markaasaan igu yidhi war bal haytee ilmaha meesha joogay iska ogolow. Waan ogolaaday buuri. Adigu qisadu iska yaro dheereyd, si cajiib uga sheekeynaya, laakiin ugu dambeyntii meesha maxay ahayd? Taabashadii, qaaditaankii uu qaadayay subax kasta uu dhigayay baa maalin maalmaha ka mid a markay soo dhawaatay 3 usbuuc ay tagtay baa wiilkayga wuxuu yidhi inta isaga soo qaaday wuxuu yidhi aabba waa waqtigeed hooyo soo qaadaysa, kaalay soo qaad. Iyadoo waxay u dan lahayd wiilkaasi inuu ogaado aabihii inuu hooyadii jecel yahay qaaditaanka darkii.
ogaado
Laakiin odaga maxaa ku dhacay?
Isbeddela ku dhacay sama.
Isbeddelaa ku dhacay. Wuxuu yidhi waxaa galay taabashadii daraaddeed waxaa i gashay buu yidhi maaragtay jacayl baa isoo galay buu yidhi.
Aad iyo aad.
Intimacy-gii, isku dhawaashihii baa meesha dadka ka maqan mugta.
Si fiican.
Marka muxuu yidhi maalintii dambe waan socday, waxaan aadu yidhi officekeygii, gabadh meesha ii sheekeyn jirtaan. Wuxuu yidhi waan ka noqday anigu furitaankii, waxaan tegay yidhi maaragtay meeshan flowerka, flower baan soo gaday, gurigaan usoo cararay. Xaaskaygii gabadhii flowerka waxay weydiisay yidhi maxaan ku qoraa? Waxaad ku qortaa baan ku yidhi weligay waan ku jeclaan doonaa, dhimasho un baana ina kala geynaysa, dhimasho unbaa ina kala geynaysa, weligayna waan ku jeclaan doonaa.
un baan
Gurigaan imide sii baan idhi yidhi waxaan arku yidhi sariirta qolka hurdada dusha iyadoo hurda oo dhimatay.
Subxaan.
Waxay lahayd cancer. Waxaa lagu yidhi Bil ka bacdi baad dhiman doontaa. Way sii ogeyd inay dhiman doonto, laakiin waxay diidanayd
inay sii sheegto
iyagoo kala tegay inay dhimato. Markaasu wuxuu leeyahay ninka qoraya, waxa cajiiba waxay gabadhaasi ku dadaashu yidhi ilmahayga caqligiisa inay ka dhaadhiciso inuu aabaheed aabihii u ahaa.
Iyagoo isjecel inay xijaabatay dhimatay.
Ha. Ha, marka
Waa qiso aada iyo aada u daran. Waagaa guud ahaana barnaamijkeeni gaarka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waan u mahad celinayaa Sheekh Axmed Jawhari barnaamijka qiimaha badan leh oo kadib seminaarka uu nala wadaagay bulshada Soomaaliyeed intii ka faa'iidaysatay. Idinkana aada iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa gacan iga siiyey Maxamed Yare. Waa Cabdiraxmaan Xudeyfi oo idinla tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.